Lahaayeen ayay degan tahay, aysay ku habargiriyiin, asay marna banaanbaxe, marna qayle, marna qubahe soo.
Iyo Sulub inta waa usoo bannaan baxnay, wax naga soo hoos qaada maana arag, maana arag. Nin walba qosolow inta saartay uu naga tegay. Madaxda dalka markaan si u hadalno, islaamnimo mid aan ku tilmaami karno maana hooy.
Waa kasta ugu dambeyn waxaa ugu baaqay madaxda dalka, maadaama aad idin dhahay biyaa laydinka jartay, korontada laydinka jaray, ka barakaca deegaankeeda.
Madaxda dalka maba rabtaba shacab, waxay rabtaa dhul iyo guryo iyo hanti ay rabtaa. Shacab inay u danaydo ma rabto. Waxaan codsanaynaa madaxweyne aan codsanana ma qabno, ra-iisul wasaare noo jixinjaxa ma qabno, madaxweyne noo jixinjaxana ma qabne. Beesha caalamka, dowladaha deriska oo laleeyahay Soomaaliya kusoo duushay, magan ha noo keenaan, hana wataan shacabka ayinka daneeye, dowladaha shisheeye shacabka daneeye hana wadaan. Dowladeenna shacab ma danaydo, dhul iyo waxay qiimaydaa iyo guryo. Xasan Sheikh Maxamuud markii la doortana dhulooba jecel yahaba, shacabka iyo dhulka. Turaabtaaba doorataba, annaka nama dooran. Turaabtaa doorata Xasan Sheikh Maxamuud, annaka maanaa dooran. Islaamnimana maba sheeganayaba, kitaabka ku dhaartay cadaabta Allah kula faafiyo, cadaabta Allah kugu bishaareeya Xasan Sheikh Maxamuud kitaabka.
Okay, Ilaahay goormou ducadaada aqbalaa marka? Ilaahay goormou baryadaada aqbalaa marka? Shalay Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Sheekh Maxamuudaa ka barido, aad ka doonato, tiri Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib, adoo xoolo gooliya oo tuuga araadaa. Shalay Farmaajo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof saliima oo suuban ka dhigay ayaad waxaad ka dooratay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baad Ilaahay ka baridoo tiri Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib. Ilaahay wixii aad ka bariday waa ku siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku siiyey oo kuu soo saaray. Farmaajaad nacday oo fiican Ilaahay waa kaa kaxeeyey. Maanta miyaad haddana Xasankii aad Ilaahay ka baridaad haddana habaare oo aad Ilaahay habaar u weydiiye, aad dhibaato u weydiiyey? Maya, de Ilaahay makaa yeelayo shaygan. Ilaahay marbaad ka bariday, Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa ku siiyey. Ha kuu xumaado, ha kuu fuucnaado, adoo og inuu qashin yahay ayaad dooratay, adoo og Farmaajo inuu qof aan la heli karin yahay ayaad eriday ood Ilaahay ka barido tiri Ilaahuna dhaafi. Ilaahay waxaad ka bariday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud waa idin siiyey, khayradii buuqa naga dhaafa haddaba, naga dhaafa khayradii buuqa hawiyow. Xasan Sheekh Maxamuud soo waxay aad inta u soo baxdeen ood bannaanka u soo baxdeen waa Mareexaanay hubka u soo garateen, jarataayada u qodateen, meel walba godka uga qoteen, qoryaha ula soo xoroteen, soo Xasan Sheekh Maxamuud dartii ma ahayn? Idinku maydaan rabin. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuudaa ka bariday, Ilaahayna waa idin siiyey. Khayrada naga daaya, xaa u habaaraysiin hadda? Mase Ilaahay ayaa idinka haddana idinka yeelaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahu dhibaato geli maka yeeli idinka yeelaa Ilaahay? Ilaahay hal maraa ka barideen Xasan, Ilaah waa fiicay, Ilaahu noo soo celi. Waxaad Ilaahay ka barideen oo saxaabada uga hoos ororsadeen haysaane, naga daaya qaylada, buuqa naga daaya.
Gacanta noo geliyey yaa Ilaahay waxaa uga barina cadaabta inuu Ilaahay kula waariyo. Dhulowna doortee, shacab ma dooran. Etoobiya oo awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo abulankeen layday hana wadatee, hanoo banay, hanoo soo gashee, hana soo gashay Etoobiya. Etoobiya hana soo
Waa kaa danta guud inay deganaato oo ay meeshii ummaddaa loogu shaqaan lahayd dhex deganaato ayay rabtaa, oo waxay rabtaa haddii ay ka guuri lahayd oo ay ka tegi lahayd in Etoobiyaan dalka qabsadaba. Danta guud haddaysan deganaahaynin oo aysan dhex fadhiyaynin oo aysan ku ubadalaynin, xaaraan ku dhalaynin, Etoobiya inay inta soo duusho ay dalka qabsato oo ummadoo dhanba dalka laga qaatay rabtaa. Haddii kale ay meeshaas deganaato. Ilaahay haddana waxay ka baryee, shalay Ilaahay waxay ka baratay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudkii way habaaraysaa. Hadda Ilaahay waxay ka baryee, Ilaahu Etoobiyaan noo keen Ilaahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Baaba Saxnuun waa kusoo qabanaa, wax yar ii kaadi. Ya Ilaahay hadda waxay ka baryaysaa Ilaahow meeshii danta guud la iga saari lahaa oo aan guriga bililiqadaa ka guuri lahaa, Ilaahayow Etoobiyaan nuuna qabsado. Ayba taagan tahay Habargidir caqlaawe waxay rabtay ku hadlay. Hadda Farmaajaa la habaarayay, waa tegiyey, Ilaahay baa ka kaxaystay. Xasan Sheekh Maxamuuda Ilaahay laga baryey, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waa siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudka waa laga baxay, waa la habaarooyaa, ilaa dantii goodu usoo dhacay deganaayeen oo ka baxa leeyahay, rabaa inuu gato, cid uma qaadayo isaga laftirkiisa, isagiyaa la habaarooyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxay ka baryayaan: Ilaahayow Etoobiyaan na qabsado nookeen, Ilaahayow Etoobiyaan hana qabsado, intii aan danta guud ka guuri lahaa, Ilaahow Etoobiyaan hana qabsado.
Gasho miday qalata iyo miday dubata ha naga dhigate, badiyosa u doodine, marastiyo saan ka dhigaye, marastiyo oon ha lagu dilo la yiri, marastiyo yiri hal.
Badiyo xabadu doodine, Etoobiyaan inta lagu soo duulo miday kufsadaan iyo miday dhacaan iyo miday dilaan ha naga dhige, Ilaahayow nookeen. Waxaasoo dhan maxaa keenaya mataqaana? Waxay degan tahay guri xaaraan oo ay 30 sano deganeed oo ay ku ilmo dhalaysay, boos xaaraanay degan tahay oo ay ku ilmo dhalaysay. Wax allaaliyo waxay ku dhashay waa xaaraan. Waxa saan yeelaaya ee dhibaatadan gelinaya ee qayladan iyo buuqan gelinayana waa xaaraanta ay ku dhex nooshahay, waa xaqdarrada ay dhex fadhido. Ma iyadaa iskale guriga? Waxay ka soo carartay meesha la yidhaahdo, iisheeg, Bandiiradley, Bandiiradley meesha la yidhahdo bay ka soo carartay iyadoo cagacad dig xero ciidan bay dhex fadhiisatay, dhex badhaaqsatay. Maanta waa tala ka saar, ninkii yimaadaba way la dagaashan tahay, sababtoo ah cuqdad baa hayso. Waxay is leedahay war meeshan ama lagaa raraa. Kii yimaadaba ama danta guudka hadla, danta guudka dadka hadla, waa la dagaalamayna. Intay indhaha milaq ka soo siisay, indha xuna fagiga ku soco.
Baabi'iyo waa tuuganimo cad oo geel looga soo gamban. Walaalkiis Cabdi
Waa tuuganimo cad oo geed loogu soo gaban. Adigu xaa tahay marka? Tuug ma tiido adiga. 30 sano qof xaaraan degan ma tiido. Xasan Sheekh Maxamuud tuug waay, waa laogyahay, waa xaaraami, waa laogyahay, waa saqajaan, waa laogyahay. Meesha hadda aad degantahay, xaaraanta ku degantahay, tuugnimada ku degan tahay, inuu kaa gacsado rabaa oo gato. Laakiin adigu ma adaa iskale? Bandiiradlayaa ka soo carartay, bandiiradii kulaylka aad u malayso dhulka inay biyo ku jiraan aad ka soo carartay. Dan guudaad degan tahay, dantii guud maanta waxaa leedahay 15, 33 sannadood degantood, xaaraan ku degantood, ku ilma dhashay. Lagaama soo hoos qaado mar dambe, Ilaahay kaaga baryay. Warbal waxaas waxay ku hadlayaan fiiriya idinku. Warbal dadkan waxay ku hadlayaan fiiriya, rabaan inay kuu sheegaan, ay kaa dhaadhacshaan oo ay maskaxdaada ku shubaan. Xasan waa tuug, dhulkiiyo nagu haystaa, dhulka admaa leh, tuugaa ku degantahay be, qayaanaa ku degan tahay, reer hebelaa ku degan tahay. Waa dan guud oo boqol boqol maxaa la yidhaha 20 million people bay ka dhexaysaa oo canshuurtoodii ay tahay. Markaasaa waxaad leedahay Xasan waa tuug. Adigu marka waxaa tahay masaajid baad joogtaa, mu'adin masaajid jooga ayaa tahay adiga, saasay isla tahay de.
Cali Adoon maa la yidhahdaa, balaaya ha aragtee, kaasaa ganacsatada. Qabiil dooni mayno, qabiil dooni mayno. Hooyo, qabiil dooni mayno. Xasan Sheekh.
Arwaa beentaas, arwaa beentaas. Qabiil dooni mayna kulaha. Ilaahay iimaanka kaa qaad, irsaaqadana kaa qaad, Ilaahay waxba kuma siiyo. Qabiil dooni mayna kulaha. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku haysato waa Abgaal ay dhihi rabtaa barlow, anigana Habargidiraanahay. Hadda aniga waxay ii sheegeen qabiil dooni mayno. Dhegayso adiga, dhegayso. Waxaan ma waalan yihiin mise waa fiyooyin mise midda dhacday cabeen? Balina dhegayso.
Maxamuud turaabtaa dooratay, turaabta ha raadsado, toosaa noo cataatiiqo, toos cagaf cagafta ha noo keeno, fanaxyo noo soo adeegsan oo sulubyo noo soo adeegsan ee asaga ha yimaade, hana laayo, hana laayo Xasan Sheekh Maxamuud. Islaamnimadana cadkuma leh, islaamnimadana cadkuma leh.
Adiga iyo Xasan toona islaan cad kuma liidin. Isagana inuu kaa dhaco rabaa xoolo booliya, adiguna xoolo booliya oo tuuga ah aad kor degan tahay oo lagaala-yahay ka baxa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, laygta saara, laygta saara, laygta kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. Waa la is arkay, waa la is arkay, waa la is arkay. Bahashaan meel qaldanay ka degaysaa oo wallaahi meel qaldanay ka degaysaa. Sababtu waxay tahay tuug baa tuug haysta. Xasan waa tuug, Habargidirna kulligood waa tuugo. Xaqiiqada ah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Deeq.
Maama waa fiicana, maasha Allah. See tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa nagu jirtaa, waa kuu fiicannahay. Ka waran gabadhi yar tahay?
Wallaahi waa kuu fiicannahay maama, aad iyo aad baan kuugu caafimaad qabtaa, alxamdulilah, maasha Allah, waa fiicannahay.
Annaguna haddaan huray u galo, horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arwaa ku beentaas, arwaa ku qiyaamadaas, subxaan Allah, ma fahan?
Maaragtay waxa la isku hayo iyo beenta laysu sheegayo iyo naxliga laysu sheegayo, maaragtay maama?
Horta ummadda Soomaaliyeed beenay waa run baa u socotay, beenay waa run riwaayadii ahayd baad garanaysaa.
Sax.
Beenay waa runtii. Horta qarankii Soomaaliya wuxuu ka degi waayey waa mooryaan. Waxa qarankii Soomaaliya oo dhan wuxuu ka degi waayey waa been.
Sax.
Waa reer inta ku soo duulay aaminsan Muqdisho inay Maxamed Siyaad Barre ka qabsadeen, ma garan? Waa aniga sida ila tahay.
Sax.
Aniga sida ila tahay.
Sax, aada wey waa waa siday tahayba.
Waayo qofkaas
Waxay moodaan Muqdishada Maxamed Siyaad Barre inuu lahaa gebigeedaba.
Haa, hadda fiiri, Isaaqu waxay dhaheen hebel hebel hebel, muxuu ahaa hebel mujaahid. Dadkii inta gaalada raacay, gaaladu soo carbisatay, la soo kufsaday, waddankoodii lagu soo duulaan geliyey oo dadkoodii laayey oo qarankoodii dumiyey mujaahid u yaqaanaa.
Sax.
Maskaxdooday waxay u sheegeen qofkan dulliga ku dhintay inuu mujaahid yahay.
Sax.
Mana ka reebi kartid. Waxaa weeye dadkii oo dhan maantana abuse baa ku dhacay, maskaxdii baa eber ah.
Sax.
Adduunka taariikhdana ma dhacdo nin muxuu aha jawaasiista ama kalbisayda oo waddan kale inta aaday traitor waddankiisa ku noqdo oo burburiyey inuu mujaahid noqdo. Mujaahid inuu noqdo iska daya, diintu waxay qoraysaa in la deldelo.
Sax, aada weyn.
Taariikhna caalamka kuma laha meel kasta, gaal iyo islaamba, ma fahante?
Sax.
Muuse Juudaan oo sabaayadda iyo cuntada karin jiray kuleeyihin waa mujaahid. Waxa weeye marka carruurtoodii bay waxay ka dhaadhiciyeen dadkii waddanka baabi'iyey oo traitorka waddanka ku ahaa oo jawaasiista ah inay yihiin muxuu ahaa mujaahidiin.
Sax.
Halkan Xamarna waxaa soo hartay mooryaanta gobollada dhexe ka timid. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay aaminsan yihiin Maxamed Siyaad inay ka qabsadeen waddanka, waana magaala madaxdii dhammayd oo Soomaaliya
Sax.
oo qof walba oo Soomaaliya baasaboor wejigiisa ku xidhanahay, ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Waxaan leeyahay anigu ma waxaan leeyahay marka Farmaajo nacayb looma ceyrsanayn gaara, ina Salaad Cabduqaadir Salaad Xasan nacayb gaara looma ceyrsanayn. Isug ninkii muxuu ahaa la oran jiray Xasan Dhiiqo afartii season hore lama ceyrsanayn, laakiin waxaa loo ceyrsanaya isagii baa luudaris oo tuug ah.
Sax.
Waxaa weeye Xasan Sheikh baa soo laabtay, minus iyo plus baaba isku kacayba reerkii. Marka nin walboo yimaada reerkan Sacada Cabduqaadir Salaad Xasan waa reerkii u diiday madaxtooyada inuu soo galo, isagoo nin Habargidida oo nin wadaada oo dowladdii hore la soo shaqeeyey oo administrationkii garanahaya. Madaxtooye waa loo diiday Cabduqaadir Salaad Xasan. Waxaa u diiday waa Sacad kasta intuu yeelay buu fadhiisan waayey. Dameeray ku xirxirteen, cambuulay ku qarsadeen, halkaasay gabley shimbirta ku ciyaarahayeen. Waa magaalo madaxda dhan meeshii laga maamulayo indhihii Soomaaliyeed oo wadnihii Soomaaliya. Okay, Farmaajo markuu yimid oo uu yiri dhul Soomaaliyeed lama taaban karo, dadka hantidiisana ha looga baxo, wixii dowladdu leedahayna inta loo imaanayo waa laga baxaya. Horta Xamar waa isla qarxa. Waxaan xasuustaa rag Al-Shabaab oo Beriire lagu dilay inuu bil dhan maydkoodu ku jiray tallaagad oo Habargidir meel kasta intay isaga timid leeya maydka iyaga Farmaajo kibir ku laayay. War may maqlaysaa?
Sax.
Mana ahayn inay Al-Shabaab u hiilinayaan, mana ahayn dan kalama kama lahayn. Maydkaas waxaa la rabay guryaha dadka iyo guryaha dowladda in lagu deganaado, oo waxaa la shideeyey dagaal baa la oogayay iyo nacayb iyo muxuu ahaa Daarood baa soo noqday iyo huuhaadi.
Sax.
Sheekadii waxaa la yibiyo meel godan bay isugu soo ururaan. Sheekadii waxay isugu soo ururta inaan Daaroodna la nabcayn, Haweelana la nabcayn, laakiin hantidii la dhacay la haysto.
Sax, aada weyn.
Waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa ilkasta ku nabadgalaan. Marka see qarankii Soomaaliya Ummadda Soomaaliyeed waa u ooman tahay, see lagu helaa? Laba hadda isdul taalla. Magaalo madaxda in la bedelo oo si degdega loo bedelo, ummadda Soomaaliyeed go'aan ka qaadato.
Sax.
Mooryaantii gobollada dhexe ka soo duushay in laga qaado wixii dadweynaha hantidooda ah iyo wixii qaranka hantidiisa ah.
Sax.
Dhulkii bannaanaayoo kale ay ku habsadeen, waayo dhul kastoo bannaan dowladdaa iska leh. Waxaa loogu talagalay qofku hadduu guri meel ka dhisto inuusan xero.
Sax.
Inaan noolaanaa la rabaa, inaan waddan jira noqono, ciidan lahoo dhisan baan rabnaa.
Sax.
Habar kasta oo Xamar duleedkeeda inta Balcad u dhaxaysa iyo ilaa Afgooye inta u dhaxaysa Xamar, habar kastoo oodatay xero iyo oday kastoo ootoo mooryaana, horta guriga uu degan yahay ma inta kale dowladdu inay kala wareegto.
Sax.
May maqlaysaa?
Aada weyn.
Dowladdu ay dadkii degi lahaa u cabirto, waayo meel walba xeraa ka oodan, guryo lagama dhiso, nacamti lagamana waxaysan kara, waxna ma waxaystadii baa taalla meesha. War may garat?
Sax, riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo.
Yes, waxaan leeyahaa marka, waxaan leeyahaa magaalo madaxda deg deg in loo bedelo. Mooryaantu hantida ay dowlad wadba ku duminayso oo intay sadmo, waxaad aragtaa habar hooyade dukaan haysata oo guri degan oo ilmaheedii jaamacad dhigtaan oo ilmaheedii iskuul dhigtaan, haddana rabta Xamar inuu ololo oo taayar ololahaya dhigaysa laamigii tuugsiga lagu dhisay. Laamiga tuugsi baa lagu dhisay. May fahmaysaa?
Sax.
Waxaa weeye marka si degdega Xasan Shiikh baanu sheegaynaa. Anu Xasan Shiikh inta Etoobiya timid waa isaga hara, waa isaga hara, waayo waddankayga cadow baa ku soo duulay, waa inaan isaga garab istaagnaa. Wax kaloo noo bannaan ma hayno. Waxaan leenahay Xasan Sheikh hadduuna maqlaayo, nin islaama yahay, adiguna isaguna hantida ummadda ha iska daayo oo guranhayo, intii horena ha laygu cafiya hadho. Hadduusan ka kilin garayn Xamar mooryaanta, dhulka layska cabirto xeryaha dhisana uusan cagaf isagana gelin, oo ummadda qurbaha jirta oo dal iyo dibad jirta intuu isugu yeero uusan oran qof walba laba boos baa la siinaya ama hal boos, qof walba diyaar buu yahay. Ummad migsida, ummad migsida oo isku dhex jirta oo Soomaali weyna in meel walba la dejiyo, waayo mooryaantu meel bay isku aruursanaysaa. Al-Shabaabkoodii iyaga ma kala taqaanid, ee kooda tuugaya iyaga ma kala taqaanid, kii wax dilay intuu cararo wuxuu gelayaa muskooda. Dhacantu waxaa weeye Xamar Allah u naxariistaan taaganna, ma garanaysaa?
Aad.
Xasan Sheikh guryaha dadweynuhu leeyahay hadduu nin islaama yahay oo uu rabo maanta magac inuu ka tago, magac iyo dulli buu ku noolaa haddee, in mugdiga uu ka baxo, wejigiisa dhintayna uu nuur saaro, waa la jirnaa oo waa la shaqaynaynaa oo Etoobiyaan iska celinaynaa. Mooryaantan meel inuu naga saaro, mooryaanta hantida dowladda iyo hantida dadweynaha inuu ka saaro, dhulkii dadweynaha oo cabiraa oo isagoo la dhisin laga tegin oo mooryaantu dhisatay waa in laga saaraa. Dhulka kale dowladdaa iskale, qofka guriga uu degan yuhu ku leeyahay sharciga adduunka u dhisan waa sidaa. Xere ma oodan kartid, caalamka dhan waa sidaa, xere iskama oodan kartid. Waa in la kilin gareeyaa dadka kan habarta mooryaanta oo maanta cunugeeda u diidaysa inuu waxbarto oo noolaado, oo rabta guri tuuga ah inay Xamar oo dhan ku dabaqdo, guri tuuga ah oo noloshii oo dhan oo sameecaddii waddanka la dilay. Itoobiyana hadda la dirirsanna, hadda markaasay leeyahay Etoobiya ha noo timaado. Maxay yihiin waxaas? Ma ii sheegi kartaa?
Waxay diidan tahay, fiiri, waxay door biday intii danta guud ay ka bixi lahayd oo guriga dadka danta guuda ay ka bixi lahayd oo dhulka danta guud ay ka kici lahayd oo Ilaahay ka cabsan lahayd. Waxay Ilaahay ka baryaysaa, Ilaahow intii intan layga saari lahaa Etoobiya yimaado dalkaba qabsadaba, ilaan Itoobiyaanku maba kala yaqaana halkan maxay ahayd, intaasay ka rabtaa.
Ha, annagoo dhan fiiri dacro, annagoo dhan mooryaan baan hostage una, hostage baabana waana la haystaaba. Ama magaalo madaxda ha la bedelo ama Xasan Sheekh shaqadu hayaa lagu garab istaaga, ha kilin gareeyo, waayo Al-Shabaab iyo ku wax dilaaya iyo tuug halkaasay ku wada xeraysan yihiin, waxayna difaacanayaan guryaha tuugada oo xaaraanta.
Aada aada weyn.
Si toosa waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku garab taaganahay. Hadday waxay dhaheen waxaan ka soo baxaynaa furimaha, furimaha ka soo baxa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh oo shala xasuuqday oo qabiilka ku xasuuqday Oo Imaaraad ku yidhi dhammee Farmaajaa tababaraye, waa ku haysataa maanta. Xasan Sheekh labaan u sheegaya dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dib u tababaro, inuu ka baxa khiyaamada iyo taraytirnimada uu waddanka ku hayo. Kuwii horeba sharaf ku keeni waaye, mid walba isagoo eelanaar uu baktiyoo dhintay. Waxaan leeyahay dhallinyarada tababaro, gobol walba dhallinyaro ka soo qabso. Nin tuuga oo gur xaaraana waardiinaya awal buusan waddan iyo qaran difaacayn. Mooryaantana Xamar ka kilin garee baan leeyahay. Horta guryaha dadweynaha iyo dowladda haddii laga kilin garayo, waryaa shiir kale ayagii baa degan, xeerad oo hiil weyn ayagaa degan, ood weyn ayagaa degan.
Laamiga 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 bartankiisa, laamiga bartankiisay degan yihiin, laamiga bartankiisa meeshii baabuurtu mari lahayd.
Xaggee ciidamada la dejinayo? Haa,
Markaasaa waxaa lagu leeyahay haddaad la hadasho furimahaan ka soo baxaynaayo askartaanu soo faaruqinaynaa.
marka habar wal sideeda
Ka waran?
soo faaruqiyo, annagaa difaacayna. Dhallinyarada yararkaa noo qor, dhallinyaro dambena yaa la dili. Ma adsalaad ayagu la shaqeeya tekadii iyo haamihii shidaalka ummadda Soomaaliyeed leed. Mahad Salaad in adeerkiisa haysta, Mahadna haamahaasuu difaacaa. Midda kale, waddanka looma dhiibo sirdoonkiisa iyo gaashaandhigiisa iyo arrimaha dibadda midna looma dhiibo nin tuuga, looma dhiibo. Waayo ninka tuugu haamaha shidaalku ilaalsanaya, adiga waddanka kuu ilaalin maayo. Xasan Shiikhu, haddaad damiir leedahay leeyahay Xasan Shiikh ama la taliyayaashiisu ay ma maqlahayaan, qof interesti wata oo asagu danta uu leeyahay ka shaqaysanhaya never ever looma dhiibo maamul dowladeed, looma dhiibo. Waayo qofkaas wuxuu ku dabaqayaa asaga dantiisa. Anigu saasaan leeyahay, ninkaas Mahad Salaadana nabad sugidda ha ka qaado hadduu damiir leeyahay.
Kama qaadi.
Muxuu ahaa arrimihii dabaddana si deg deg ha u magacaabo. Gaashaandhigana ninka xunka oo gububatuurka ah oo mooryaanka ah oo isaga laftirkiisu ninkii xoogaa u dhiiba ka qaadanaya ha ka qaado. Raggii akadeemiga ahaa oo tababaraa oo 60 sano ka hor lasoo tababaray ha u dhiiba xilka, ha u dhiiba xilka. Gaashaandhigga Odawaa ha u dhiiba. Anagu Odawaa baan ku kalsoonaha. Hadda 4.5 lama ihi, Hawiye ma ihi anugu, laakiin waxaan ku kalsoonaa nin walba oo Soomaaliyeed oo wax qaban kara waddanka in loo dhiibo. Qabiil oo dhanna la iska daayo. Arrimaha dibadda nin kula shaqayn kara hadduu raba adeerkaa dhale Xasan Shiiqo u dhiibo. Haddii kale labada sanoo kuu hartay hoogay bay kaaga dhammaanaysaa iyo ba'ay iyo adoo habar mooryaan oo ilka dheer ku cayrsanaysa. Anigu intaasaan ku leeyahay, ma fahmaysaa?
Haye, salaamu calaykum.
Uma maqlaay, suma maqlaay, ha u diyaar garooba. Abrihii tii bishaa igu dhacda ha u diyaar garooba, ma garan?
Aada weyn.
Sidaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Xasan Sheekh la shaqeeya. Xeryaha dowladda hadday bangi leedahay iyo hadday curyaan leedahay iyo hadday dhul bannaan tahay iyo dadka islaamka dhulkoodii intaba Habargidir laga soo cesho.
Aada weyn.
Abgaalla waxaan leeyahay 4 biloodkiibaa idiin soo socda haddaynaan Xasan Sheekh la shaqaynoo mooryaantaan aadna waddanka ka difaacin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya, khayr Allah ku siiya baaba. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor u qaada. Waxa la isku haysto oo dhan waa danta guud. Danta guudka guur haddaa tiraa ciidamaday furmaha kala soo baxayaan, Villa Soomaaliyaba waxay gelaysaaba qasqaas. Waa inuu danta guud deganaado, dalkuna sidaa ahaado. Ujeeddadooda dhanba 33 sano waxaad isweydiinaysaa, war dadkan muxuu dalkan muxuu nabadu noqon layaa? Waa Habargidir rabta danta guud inay deganaato, uu dalkani nabad iyo ammaanka leeyahay. Nin ka soo cararay Gurceel Muqdisho boos dhex degan, booskaasoo ilaashaa dowladnimadaba booskaasa kala qaamisa. Aad baan idin salaamayaa meel walba dunida caladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo runta sheek hana baqanin. Page-kan maxaa ka damacdeen reer Nabad iyo Nololow? Hadday joogtaa hadda meel wuxuu yidhi ninkii meelaan rabay roob ma igu daay. Hadday rabtaa dalkan iyo dadkan in la difaaco. Reer Nabad iyo Nololow, soo dhowaada, page-kan soo follow gareeya. Intiina hadday daawanaysa, haddaydan follow ku ahayn follow gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dadkii reer Nabad iyo Nolol hala gaarsiiyo page-kan, aad ha loo soo follow gareeyo, ha la soo buuxiyo 10,000. Waktigii dalka iyo dadka la difaaci lahaa oo mooryaantan cagaha dhiigga kule laga difaaci lahaa ayaa la joogaa. Habar tii bisho qabta xilligii laga difaaci lahaa joogtaa. Waddankan dadku waxay u qaylaayaan hadda Muqdisho ka qaylaaya danta guud aan deganaado. Yaan layla hadla. Haddii layla hadlo wiilkayga mooryaanka ayaan ka soo bixinaa askarta. Bal fiiri waxaas, Ilahay baan idinku dhaashay, fiiriya waxaas. Waxba yaan la qarqaranin. Dadka wada waa reer, waa Habargidir, Soomaali kale maaha. Al-Shabaab haddii leeyahay waa iyaga, Macawiislow haddii leeyahay waa iyaga, Askari haddii la yahay waa iyaga, mooryaan haddii la yahay waa iyaga, everything all in one Habar Gidir waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.